War qoraal oo ka soo baxa xafiiska guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Gobonimo TV, ayaa u dhignaa sidan: Ujeedo digniin sariflayaal. Banka Dhexe ee Somaliland, isagoo ka duulay waajibaadka ka saaran xasilinta suuqyada sarifka, ilaalinta qiimaha shilinka Somaliland iyo in bulshadu ay hesho adeeg sarif oo dhammaystiran, waxa uu digniin kama dambaysa u dirayaa sariflayaasha kor ku xusan oo caadeystay inay kala dhantaalaan adeega sarifka ee ay bulshada siiyaan, ayaa lagu yihi warkan qoraalka, iyaga oo xidhaya gacanta dambe ee shilinka rayidka, qaarna ay rayidka baanka wax ka dheeri ah ay sameynayaan, islamarkaana baalmarsan xeerarka sarifka. Sidaa daraaddeed waxaa la farayaa ama lagu adkeynayaa in aad furtaan gacanta dambe adeeg u adeegista sarifka sida ugu dhaqsaha badan. Haddii aad fulin weydaanna, waxaa Bangiga Dhexe idinku wargelinayaa in la idinka qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Annaga oo ka rajo weyn inaad fulin doontaan amarkaasi si shaqadiinu ay sax u ahaato, ayaa lagu soo gebagabeeyey warkan qoraalka ee kasoo baxay xafiiska guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland. Waxaana warkaasi qoraalka ku seexnaa guddoomiye Cali Cabdilaahi Daahir, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland.